Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrta waad isalaamayaa idin ahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waqtigii jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, caawa waxaan ka hadli rabnaa insha Allah kursiga Hope 58. Waa kuma shaksiga istaahila kursigaasi in uu ku fadhiisto? Hadalladayda inta badan waxay u dhici doonaan hadallo sarbeeb ah. Shaksigii fahmi kara uunbaa fahmi kara hadalkayga meesha uu ku socdo. Soo dhawaada marka asxaabay, soo dhawaada. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, muuqaalka share iyo like ku qabo. Page-kana haddii aad nagu cusub tahayna, page-ka follow inoo dheh. Soo dhawaada marka asxaabay. Waayahay, kursiga Hope 58 waxaa iska leh beesha Cali Madaxweyne oo ka dhalatay beelweynta beesha Xawaadle. Kursigaasi hadda waa uu maran yahay oo cid ku matashaa kursigaasi ilaa iyo hadda lama hayo, welina looma magacaabin, sidii oo uga tegay ninkii ahaay Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe, kaa oo kursigaasi markii hore beesha ay u dhiibatay ugu fadhiyey. Kadib markii asna loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ayuu kursigaasi faaruujiyey ama uu baneeyey kursigii. Marka ilaa iyo hadda marka cid lagu fariisiiye ma lahan, kursigii kor ayaa loo hayaa. Kursigan marka waxaa weeye waxaa iskala beelweynta Cali Madaxweyne ayaa iskale kursigani. Runtii marka waxaan aragnaa marka shakhsiyaad kursigani hadda yacni u tartamaya ama raadinaya kursigaasi sidai ay yacni ay ugu fariisan lahaayeen ama ay u heli lahaayeen. Runtii marka waxaan rabaa marka inaan beesha Cali Madaxweyne hal mid aan idhaahdo, waayo kursigani wuxuu yacni ku matalayaa baalkii aqalka baarlamaanka beesha Cali Madaxweyne. Waxaa loo baahan yahay marka beesha Cali Madaxweyne in ay kursigani ku soo fariisiso qof u qalma kursigani oo beesha xaqeeda uga dhicin, yani uga dhicin kara una raadin kara. Waa in horta kursigaani lagu fariisiyaa marka ugu horeyso. Waxaan aragnaa rag badan, shakhsiyaad waxaan aragnaa hadda kursigani raadinayo oo magaalada Muqdisho olole ka wado oo doonayo kursigani inay horta runtii ay ku fadhiistaan. Raggaas oo aan ognahay in ay ku soo fashilmeen hogaamintooda. Xaqiiqatan kursigan wuxuu u baahan yahay shaksi horta qadayn kara oo aan la iibsan karin oo jeebkiisu wax uun ku jiraan. Lama rabo nin baahan haddii aad geysid kursigan aad ku fariisisid. Adeeryaalo, waxaan ognahay nin baahan in uusan gob ahayn, waan ognahay, oo wax yaroo qadaadiic haddii loo sheego oo iska qaadanayo, jeebka gashanayo, wadanaha qabiilka iyo waxa inuusan ka fikireen waa ognahay xaqiiqatan. Horena waa u soo aragnay rag, waxaan aragnay hore u soo aragnay magac yacni ku dhex yeeshay beesha Xawaadle ama beesha Cali Madaxweyne gudaheeda, oo haddana wax yar oo shilmaad intii la siiyey qadiyaddii iyo wixii u dirirayeen iyo magacoodii iyo sharafkoodii karaamadoodii iibsaday ayaan soo aragnay. Waxaan rabnaa marka shakhsiyaadkaasi in aysan kursiga noogu fadhiisanin. Kursigan beesha Cali Madaxweyne waxaan ka codsanayaa in ay u dhiibtaan nin aan la iibsan karin, nin aanan dhaqaala maanta yacni baahi aan u qabin oo maanta qadayn kara oo wax haysta oo kis yaroo jeebka intii loo geliyo iska aamusa, in uusan kursigaani nagu matelin laguna fadhiisin. Cali Madaxweyne, kursiga haddaad u madax bannaan tihiin oo cidda wax soo dooranaysa adinka aad tihiin oo lidinka doonaya inaad shaksi keensataan, waxaa idinkula talinayaa aniga kursigan inaad geesaan qof aan la iibin karin, qof aan dhaqaalo raadinaynin, qof aan baahneen inaad kursigan ku fadhiisisaan waa waajib. Sababtoo ah qofka baahan waxaa la wada soconnaa in haddii wax yar oo shirmaada loo sheego ama uu helo inuu dantii dhameed iyo wixii meesha loo geystay dhammaan inuu iloobayaan ognahay. Ragga qaar aan ognahay oo shalay ayagoo waxba ahayn intii la soo saaray magac loo yeelay, misena haddana magacoodii iibsaday. Sharaftii iyo qiyamkii ay lahaayeen ayay waxay ka doorteen shilimaad yar in ay yacni ku lumiyaan xaqiiqatan. Maantana kursigii ayay raadinayaan, maantana kursigii ayay rabaan inay ku fadhiistaan oo beesha Cali Madaxweyne ay ku matalaan. Haddaba marka Cali Madaxweyneow, talada haddii ay idinka go'do, waa haddii talada ay adinka idinka go'do, kursigan ku fadhiisiya qof aan baaneen.
Aan la iibsan karin oo aan dhaqaale raadinayn oo jeebkiisa buuran yahay ku fariisiya kursigan, ilma adeerayaalow. Laakiin nin baahan oo hoolasha ay guban yihiin oo maxaa cunaa isaga dhanba ka fikiro ya, haddii aad kursigan ku fariisisaan waa uu lumay kursigaani. Ogaada, kursigaani daaqadda ayuu ka baxayaa, waayo qofkani siduu shalay asaga yacni daaqadda uga baxay ayuu kursigan daaqadda uga baxayaa. Xaqiiqatan waa markii dhabta aan ka hadalno. Waxaan leeyahay marka runtii kursigaa markaa rag badan ayaa usoo tafaxaytay, doonaya kursigani in ay ku fadhiistaan kursigan. Markaa beeshaas ay leedahay runtii marka uma baahna maanta nin jeeb ku jiro, uma baahna nin la iibsan karo, uma baahna nin baahan, uma baahna. Kursigani wuxuu u baahan yahay nin mayal adag, nin beesha xaqeeda raadinayo, nin beesha yacni u taagan 24-ka saac in ay dee danahooda uu ka shaqeeyo. Runtii marka waxaan dhihi lahay, ragga qaar waa aragnay, ragga qaar qadiyadoodii waa aragnay waxay tahay, hadduu san yahay iyo hadduu fiican yahay intaba waa ognahay. Marka waxaan dhihi lahay waan kusoo gabagabaynayaa kursigan Cali Madaxweyneho, haddii aad u madax bannaan tihiin, waa haddii aad adinka u madax bannaan tihiin, shaksi jeebkiisa buuran yahay, dhaqaale haysto, aan la iibsan karin oo baahnayn keensada. Horaad kugu sheego, qof baahani gob ma aha. Qofka mar hadduu dhaqaale un ka maqan yahay, dhaqaale keliya u muuqdo, sidee dhaqaale ku tabcataa keliya qofka haddii ay u muuqato, wax u qabanaya ama beeshaasi u qabanaya haba yaraatee ma jirto. Rag shalay caddaa intii la geeyey dhulka isku soo riday waa aragnay. Kursigana maanta way raadinayaan, kursigana maanta ayay raadinayaan, oo shalay intii caddaa la geeyey dal iyo dunida meel kasta ee dunida ka midana yacni laga iibiyey qofkani, ayuu asaga intuu soo tuuray dhulka baq isku soo siiyey dhaqaale awgiis, dhaqaalo yar awgii ayuu daaqadda uga baxay muddo yar oo gaaban. Waxaa weeye marka dadka noocaas ah ama lamidka ah ee shilimaadka keliya ku xisaabtamo, ee aan qadiyadda fiirin, ee sumcadda aana fiirinayn, ee sharafta qabiilka iyo sharaftiisana aana eegayn, ilma adeerayaal oo kursigaasi yaan lagu fariisinin. Ragga qaar waxaa ognahay inay dhaqaale haystaan, mayal adag yihiin oo aan sinaba la leexin karin, waayo qofka hadduu dhaqaale haysto waxba looma sheegi karo. Waxa adiga u sheegtid ama aad ka dhaadhicisa kaa qaadan maayo, ilaan qofkani isku filaansho ayuu haystaa oo dhaqaale ayuu haystaa oo maanta yacni cidu adiga waxba kaagama baahna. Laakiin qof la wato oo jeeb ku jiro oo dhaqaalo un keliya goobayo, kursigaasi ha laga ilaasho. Cali Madaxweynow, kursigaasi ha laga ilaaliyo ayaa dhihi lahay aniga. Kuwa qaar waxaa jiro nasabiyadda ka baxaya haddii ay wax yaro dhaqaala helaan. Runtii nasabiyadooda ayay iibsanayaan, wax ay galaanna kuwaas aqriya adduun midna ma jirto. Marka waxaan dhihi lahay kursigani ha loo tashta Cali Madaxweynuhu. Haddii adinka aad leedihiin oo adinka aad maamushaan oo aad xor u tihiin oo ciddaa rabtaan aad kasa kartaan, adeeryaalow, qof aan baahnayn kursigaani kusoo fariisiyo, wax haysto, dhaqaale haysto, reerka u shaqaynayo, yacni aan la iibsan karin oo lacag aan lagu leexin karin oo lacagna aanan raadinayn, kursigaani ha la keensado. Akhyaariya dhammaantiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.